Bani Cabdikariin Axmed Mooge. Dacwadaasaa maanta kalfadhigeedii koowaad la galay. Waxaa lagu soo eedeeyey waa dacwad udhexaysa labada muwaadin, nasabcay ah.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex maanta waxaa ka furantay dacwadda u dhexaysa laba muwaadin oo kale ah maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan iyo sidoo kale muwaadin Maxamuud Aakhiro. Dacwaddan oo fadhigeedii koowaad maanta si rasmiya looga furay maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa waxaa ka soo qayb galay labada muwaadin ee ay dacwaddu dhex taallo. Hase yeeshee, markii uu soo dhammaaday fadhigaasi, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay qareenka u doodaya muwaadinka Maxamuud Aakhiro. Waxaanu tilmaamay ajandaha iyo qodobadii halkaasi maanta maxkamadda labada dhinac laga dhegaystay amaba ay ka wada hadleen, iyadoo fadhigan xigana loo ballamay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waad isalaamaya dhammaantiin. Nin kastoo si kaysa ku kulnaan oo maxkamadda ka soo baxay, maanta waxaa furantay dacwad u dhexaysay, maanta bishu tahay 8-dii bishii koowaad 2025, dacwad u dhexaysay laba muwaadin. Marka dee title-ka laga yimaado, laba muwaadin oo muwaadin Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan iyo muwaadin Maxamuud Xasan Xuseen oo aan anigu markaa qareen u ahay oo eedaysana maxkamadda horteeda ka ah, ilaa inta dembiga ku caddaanayana dee eedaysanaha ahaanaya, iyo dhiban Cabdikariin Axmed Mooge. Dacwaddaasaa maanta kalfadhigeedii koowaad la galay. Sida caadigaa procedure-kii dacwaduhu ay mari jireen bay mareen. Dee aad baad mahadsantihiin.
Nuxurku maxaad noogu soo
Qodobada lagu soo eedeeyey.
Nuxurku dee waxa weeyaan qofka muwaadinka waxna waa dacweyn karaa, waana la dacweyn karaa. Cabdikariin Axmed Mooge marka laga yimaado mas'uuliyaddiisa, waa dee muwaadin, waxbuu dacweyn karaa, isna waa la dacweyn karaa. Marka isagaa iminka dacwadan dhibana ka dacwad ciqaaba nooceedu yahay, isagaa dhibana ah. Ciddan eedda loo sheeganayo anu aan qareen u ahayna dee dhib baa loo sheeganaya. Marka annaga waxaa nala gudboon inaan dee sharciga hortiisa ka caddayno dembi la'aantiisa, isaguna inuu caddaystay iyo xeerlaalintii ciddii matalaysa markaa dembiga ay nagu soo eedeeyay intaas matan. Muwaadinkaasi dee dembiyadu inkastoo horta markuu kiisku uu ku jiro procedure stageka ku jiro wax faahfaahin lagama bixiyo, laakiin waxa lagu soo eedeeyey waa dacwad udhexaysa labada muwaadin, nasabcay ah. Nuxurkeedu guud waxa weeye waa nasabcay weeye, ama maaragtay loo geystay nasabcay Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Marka Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan nasabcaygaa dee maxkamadda horteeda in laga caddeeyo oo iyagu caddaystaan ciddii markaana soo eedeysay, annaguna aan iska difaacno unbaa dee meesha taalla.
Dacwadda maanta la furay ee maayirka ma soo xadiray, maadaama maayirku dhibane ka yahay soo ma joogo?
Qasab u yimid maayirku, waa maragga koowaad la dhegeysanayey oo maxkamadda horteeda u yimiday, waana dee cidda dhibanaha ah. Marka cidda dhibanaha maragga koowaad la yidhaha marka sharciga la joogo waa la dhegeystay. Intii dee uu ka ogaayo ogaalkiisana waa furay, wixii su'aala meesha uga bannaanaana waa laga weydiiyey.
Fadhiga labaad xilmaa loo ballamay?
Fadhiga labaad iminka weli lanooma sheegin oo ma cayina, maxkamadda inoo soo sheegi doonta. Idina de kolley waa qayb baa ka noqon doontaan insha Allah.
Fantastic Bulsha TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.